Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta hawada naga daawanaysa meel kasta oo joogtaan iyo xilli kasta ay idin tahay. Barnaamij gaar ah oo aan wax ka weydiinayno Admiraal Guuto Faarax Cumar Axmed Faarax Qare, oo ah aqoon-yahan ku cilmi dheer xagga badaha, kuna soo jiray muddo ilaa ay 50-meeyadii ilaa 40-meeyadii, isagoo kasoo bilaabay dable ilaa haatan uu yahay admiraal guud, islamarkaasna ah agaasimaha hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed. Maanta waxay ahayd maalintii aasaaskii kasoo wareegtay 40 sano guuradii aasaaskii Qaramada Midoobey ee sharciga badaha adduunka, marka lasoo gaabiyo loo yaqaan UNCLOS. Hay-addan ayaa u dabaaldegtay maanta. Sidaas darteedna waxaan ku kulannay Faarax Qare munaasabadii lagu weyneynaya maalintaas caalamiga ah. Waxaana wax ka weydiiyey jasiiradda la yidhaahdo Suqadara oo u dhexeysa wadamada Yemen iyo Soomaaliya, taasoo dadku intiisa badan aanan ku baraarugsanayn, qaarna aanan ogeyn, qaarna ay ku muransan yihiin waxaa iskale Yemen iyo waxaa iskale ee Soomaaliya. Jasiiradda Suqadara waxaa noo faahfaahinayo min bilow ilaa dhammaad Faarax Admiraal Faarax Qare. Kusoo dhawow, Admiraal Faarax Qare.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dalka Soomaaliya waa kan, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa kan, badweynta Hindiyana waa tan, badda Cadmeedna waa tan oo Soomaaliya Cadanay iyo Yamanay u dhexaysaa. Jasiiradda aan ka hadlayno waa tan, Suqadara la yidhaha. Suqadara hal jasiira maana, waa dhowr jasiiro ay leedahay oo ku xiran kana yaryar. Halkaanu waa Raas Casayr ama Raas Gaardafuuy, halka badweynta Hindiya iyo badda Cas amba gacanka Cadmeed ay ku kala leexdaan. Suqadara Soomaaliya waxay u jirtaa xuduuddeeda 100 miilay u jirtaa. Yah, kilomitr markii loo bedelo 185 kilomitr waayo. 185 kilomitr halka ka jirtaa centerka haddii laga soo xisaabo. Yemanna waxay u jirtaa 200 ka badan oo miil. Lamuulaabka intay annaga noo jirto ayay Yeman u jirtaa. Sidaas awgeed waxaan tirsanaynaa jasiiraddan inaan sharci ahaan u leenahay. Sidaas awgeed warqaddii loo gudbiyey xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey ee xuduudda biyaha Soomaaliyeed lagu ishaarayey, lagu tilmaamayey oo unada loogu sheegayo waatan oo dowladda Soomaaliya ay gudbisay 30-kii bishii Juun 2014-kii la gudbiyey. Waad u jeedaano, waxaan soo maraynaa xuduudda jasiiradda ka shishe inaan la soo marshay xuduudda. Sidaas waxaan ku xisaabaynaa sharciyan annagu inaan leenahay ayaan xisaabayna, inkastoo weli Yeman ay qabto qayla ka qabto arrintaas hadda, laakiin dunidu Yemanay u taqaan. Haddaan jasiiradda juqraafi aan u eegno, jasiiraddan Suqadara leeyahay jasiirad xoogaa ballaaran waayey. Waxaa raacsan jasiirad kaloo halkaa ku taalo noogaba dhowo 50 kaliya miil ah ama 90 kilomitr meelaha iska dheh noo jirta annaga oo la yidhaha Cabdalla Kuuri ayaa la yidhaha, ayaa raacsan. Iyadana 50 u jirta, annagana 50 dhexbartagay ku taal. Halkan waxaa ku yaalay lama jasiirado yaryaroo la yidhaha Walaalaha ayaa ku yaaliin. Intaan waxaa la yidhaha kooxda jasiiradaha ee Suqadara. Sheekadeedu iyadoo faallo dheer aada u dheer waxay ku taallaa aan ku qornay hadda majalladii noogu dambeysay Juula Jaway ku taal. Tii ka horeysa waxbaa ku yaal. Daa'iman waa qornaa xeebaha Soomaaliya waxay ka jira waa qornaa. Haddana halkan isku taago, jasiiraddan waxay raacsan tahay adduunku u taqaanaa Yeman. Weliba waxay raacsan tahay gobolkan halkan Xadramuuday raacsan tahay. Lama degmay ka koobanta jasiiradana, saddex loo dhigo labadeed meel degmo waaye. Qaybta kaloo galbeed iyo jasiirad kaloo lagu darna waa degmo kale ka dhigeen. Dadka jooga haddii laysku daro Qiyaastii la sameeyey qarnigii taga dhammaadkiisa ama kan bilowgiisii, waxaa lagu qiyaasaa 50,000 oo dada inay jasiiradan degan yihiin. 50-kaasu saddex ummadooday ka kooban yihiin. Qolana waa Carab oo Meheriya ummada qabiilka la yidhaah. Qolada ku xigta waa Soomaali. Qolada saddexaad waa dad Afrikaanoo madmadow oo berigii waxaa la addoonsan jiray berigaas la keenay, sidaasaa loo malaynaa. Soomaali markaan leeyahay, anigu ma dhihina, caalamkaa qorowhaya. Oda Soomaaliya oo Soomaalidayna degan geeskaana oo waayeel ahaan warsadaan idhi, xiriir mala leedihiin Soomaalidayna degan halkan bari geeska? Xiriir mala leedihiin oo war ma ka haysaan jasiiradda Suqadara? Si wanaagsan baan war uga haynaa, uu yidhi. Meeshaan inaan anugu leenahaan qabnaa, dadkaynayaa joogow yidhi. Waxaase ka sii darrow ii sheegay, gabdhahayga iyo haddayda arooska waxaan ku galnaa uu yidhi jasiiraddan todobada marka laga soo baxa kabacdi dadka laga keenaa uu yidhi. Marka waad garan kartaa xiriirka qotada dheer oo annaga iyo naga dhexeeya Suqadara. Iyadu waa saasoo doodoonisay naga rabtaa moogiye, sharciga inuu na garab taagan yahaad moodaa. Nolosha jasiiraddan, jasiiradda dhaqaalaheedu wuxuu ku taagan yahay, waxna waa tacbataa, xoolana waa dhaqataa, kalluunna waa dabataa, laakiin waxay ku mashhuur tahay waxaa ka yimaada jasiiraddan daawooyinka taqliidiga ah ama dadka inoo isku daawey jiray ayaa ka yimaada dhowr kale. Waxaa ka mid ah sibirka, nooca sibir suqadariya la yidhaah. Sibirka Suqadara waa ka guduudan oo ugu daawo badan. Daawooyinkan aan cabnoo dhan, gaar ahaan antibiyootikada, baalkaasu asaas uu yahay. Anaguna waa isticmaalnaa, waad ogtiin Soomaalidu aad u isticmaasha. Waxaa ka mid ah mastakiga, luuban dakarka ka mida. Waxaa ka mid a la yidhaha damal akhweyne, geediye waaweyn leh, dhir saasoo qadiimiya ayaa ku taalloo daawadaas laga keeno. Hay-adda UNESCO la yaqaano oo unada ka tirsan oo dhaqanka qaabishan waxay ku xisaabtay halkan inuu yahay matxaf taariikhiya, yacni oo geedaha ku yaalla iyo xayawaanaadka hoosoo ku yaalla yaryar adduunyada meelay ku yaalliin ma jirto ayay yireen. Sidaa awgeed waxay dhaheen waxaan gelinay ximaayo ama protected waaye jasiiraddu. UNESCO baa ilaashata, adduunka ilaaliya, qiimo badan ay adduunka ugu fadhidaa. Qolyaha adduunyada raba inay xukumaanna waa meel istaraatiijiya ku taal, waa ujeedaa wadooyinka dhamay xukuntaa, wadda intaan taa halka aadataa, intaas intaa laga xukumaa. Ciddii halkaas ciidan cirdhigatay saldhig sawaariikh intaanoo dhamay xukumaysaa, layskuma hayo. Weligeedna saas ahayd, kasoo bilaabo dowladdii Roomaanka, dowladdii Cusmaaniyiinta, dowladdii Burtuqeeska, ugu dambeynta Ingiriiska, kulli halkaanay adduunyada ka xukumin jireen. Marka waxaan rajaynaynaa maalin uun inaan anaguna iyo xoogaysano talada meeshaan inaan halkan ka maamulno waa rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, mudane Admiraal Guud Faarax Qare. Dadka dhammaan ee ku dhegeysanaya ama ku daawanayo ee aan hore u ogeyn Suqadara inay Soomaali leedahay, maxaad ugu baaqi lahayd?
Baaqbaaq waa iska cadyahay, waa dhul aan leenahay oo u baahan inuu dadkiisu ku nacfiyo maamulana, sida dhulkankayna aan ugu dadaalano oonu leenahay oo baddayna biyahan aanu leenahay ayaan idana u leenahay. Inaan dhowranno oon ilaashanno oon xukunno ayaa laga maaray. Awal waa inaan ogaano inaan leenahay, lamana waa inaan u diyaar garowno. Maanta haddaanan awoodada lahayn, bireen yeela doonaa insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Barnaamijkeena gaarkaahna halkaasaan kusoo koobaynaa. Dhammaan adduun weynaha iyo Soomaalida inta af Soomaaliya ku hadasho, waxaan ogaanaynaa ama aan u sheegaynaa in Suuqadar ay tahay dhaxalkii awowayaashood ay maanta kadibna ammaanka ay ku hayaan ama ay degaan u doontaan oo aan laga xigin oo ay maalgashadaan. Waa mahadsantihiin.